Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal oo walaashiin Amina Laki Official. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta maxaan arkaa? Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Farxad baan arkaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyo Soomaaliyeed, walaashay Farxiyo Soomaali, alxamdulilah rabbilcaalamiin in noloshii adkeyd Ilaahay kaa soo bixiyey. Adigay maanta gabadhaadii iyo ciyaalkaagiiba inaa faraxsan tihiin. Dadkii shalay kula ooynayaan ka mid ahayn, maantana farxad darteed baan la ooynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalo macaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu siyaadiyo wax lagu farxo, lagu farxo noloshaada isbedelkeedina halkan ka aragno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walboo damiir leh, qof walboo Soomaaliyeed, qof walboo insaana, qof walboo damiir bini-aadminimo iyo damiir muslimnimo iyo ku jirto damiir Soomaalinimo, run ahaantii qoyska Soomaaliyeed quruxdooda wuu ku farxayaa. Waa waxa aan usoo hadlaya oon maaragtay rabaa inaan u falanqeeyo arrinta Farxiyo Soomaaliya. Farxiyo Soomaaliya qof aan aqoonin ma jirto. Duruufo adag bay soo martay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta isbedelkeeda halkan ka arkaynaa. Ayada iyo walaashay Ister Kurlibaaxba saasay xaaladooda ula soconay. Ayaan dhawatay Ister Kurlibaax waan ka hadlay. Allaha kasoo madoobay. Kulley aniga laftirkayga saan hore u sheegay, heesaa waan dhegaystaa, Allahna hanaga soo wada madoobaya. Laakiin waxaan ka waaninaya Ister Kurlibaax waa inay waxay ahayd timaha inayna qaawinin oo xijaabkii iyo jilbaabkii ayna ka tegin, ayna kule talax tegin. Dadka waa laga waalaa. Qofka bini'aadmiga haddii wax yar tallaabo yar uu qaado, dadka qaar way ka waalaan. Waad socon kartaa iyo waad heesi kartaa bay ku leeyihiin. Inay iska dayso oo ayna hobby iyo ka dhiganin wax shaqa ayna ka dhigan baan kaga waaninayay. Laakiin run ahaantii fankaas Ilaahay naga wada madoobay. Runtii aniga waan dhegaystaa oo dee waxaan aniguba ku jiray inaan qof ka waaniyo waa ku khaldanahay, balse timaha ay qaawinaysa ayaan ka waaninaya Ister Kurlibaax inayna mar dambe ayna insha Allah iska ilaaliso khataradaas oo kale. Ilaahay subxaana watacaala ay u shukriso. Walaashay, maasha Allah, Farxiyo Soomaali haddaan usoo noqdo, Farxiyo Soomaaliya xaalad aada u adag baad kasoo baxday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inaan arkayn adiga awlaadaadii wada farxsan. Walaala macaan, mabruuk, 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 tahniyad, shukri lilah. Ilaahay subxaana watacaala horta mahadda iska leh. Se adigaba nashiidada quruxda badan u qaadaysay ayaa anagana Ilaahay ugu shukrinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalaha Soomaaliyeed baa rabaa inaan la yara hadlo. Duruufta dadka ay haysato ee sidan oo kale ayaa loo baahan yahay in la caawiyo insha Allah. Hooyooyin badan baa jira saasoo kale haysato. Markay YouTube-ka soo galaan, please waan idin baryayaa, caawiya, waayo awlaadda yararka Soomaaliyeed quruxdooda waa quruxdeena, farxadooda waa farxadooda. Caawiya intaad caawin kartaan. Sidan oo kale ayay noqonaysaa noloshooda isbedelaysaa. Ku caawiya insha Allah hooyo ilmo ka haysata iyo aabba ilmo keligiis haysta inay duruufta ka baxaan insha Allah. Wixii Ilaahay gaalo uga soo qaadayo ku caawiya. Walaashayna farxadeeda waa taa, maasha Allah. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo, waa wax qof walba muslina uu ku farxo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha u siyaadiyo ayaan leeyahay walaashay. Wataa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ubax bay saa u daadinayeen iyadii gabadheedii yarayd ee qurux badan, aaya badan, Ilaahay ka farxiyey iyo walaalaha caawiyey. Nacam, shukran ya rabbi. Nacam, nacam. Duruuf adag bay soo martay. Wataa nashiidada qaadaysa, maasha Allah, alxamdulilah. Farxiya nooloo walaalo macaan, Allaha kuu siyaadiye quruxda, Ilaaha kuu siyaadiye farxadda, adiga walaal kastoo Soomaaliyeedba. Nacam, shukran yaa rabbi. Waa qof iimaan la Farxiya, maasha Allah, saasaan ku jeclaa. Mana u malaynaayo inay qof isbedelaysa tahay, maasha Allah. Farxiya, weligaa ha isbedelin, ku shukri Ilaahay subxaana wa tacaala, noqo cabdan shakuura kulli mara markastoo joogtid insha Allah. Nacam billaah, shukran yaa rabbi. Nawarta qalbi, Ilaahow qalbigaga aad nuurisay bay tiri. Wataa gabadheedii yareeda quruxda badneed, qurux badan, habar yar noolow, maasha Allah. Waa xishoonaysaa. Ka farxiya caruurta Soomaaliyeed.
Ka farxiya caruurta Soomaaliyeed. Wallah waa ilmeynaya, maasha Allah. Yaa Rabbi, caawiya caruurta Soomaaliyeed. Hooyo kasta soo gasha ku caawiya awlaadda, waayo waxay ku korsanaysaa waa awlaaddeeda. Qurux badan Farxiyo, noolow. Noloshoodii way isbedeshay, alxamdulilah. Waxa caawiye waa Soomaali. Saasaan u bedeli karnaa. Ilaahay baa gaalada uga soo qaadaya. Jeebkiina kama soo bixinaysaan. Subscribe ugu dadaala, like ugu dadaala, share ugu dadaala. Hooyo kasta owlaad la soo gasha ha la caawiyaan dhihi lahaa Soomaaliyeed. Ha ka xaasidina, insha Allah, waayo nolosha owlaaddaa yarka isbedelaysa. Mar hadda annaga biil u diraynin, annaga waxba tiraynin, meeshaas yarta hadday kaamiradeeda yarta soo qaadato hooyada, saa uga farxiya intaad caawin kartaan. Hooyo kasta iyo aabbo kastoo halkaas soo gala, waxaan idinka codsanayaa inaad caawisaan. Rabbi subxaana watacaala idin caawin doona. Wallaahi bilah, wax lagu farxo. Shalay waan la ooynaya, maantana waan la ooyayaa farxadooda. Very happy for them, wallaahi. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, alxamdulilah. Please caawiya hooyooyinka saas oo kale intaad caawin kartaan. Alxamdulilah. Shalay xitaa waxaa loo soo gudbiyey inay gaalowdo. Soomaalidii gaalada ahayd baa waxay ka dhaadhiciyeen oo rabeen inay ka dhaadhiciyaan inay wax ku helayso. Gaalo intooda badan iyaga laftirkooda gaaja haysa hadday xilayaan, laakiin iimaankeedii bay ku adkaysatay Farxiyo.